Mataanaha uun ninka iska lahaa waa kana, ma dhimanin, ma dhuumanin. Dhibaato fara badanna lii geystay, hadallo badan ma idin dhihi karo, waxyaabo badan baa jiraan insha Allahu tacaala, laakiin waxyaabaha jiro gadaal baad ka arki doontaan. Ha, waxaa la dhahay nin hortaada ordi raba hortiisa lama ordo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Muuqaalka haddii caafimaad ku daawanaysa, Ilaah kuu ziyaadiyo. Haddii aad murugsantaa, murugta Allah kaa qaada. Haddii markuu ugu horeysa ay daawanaysid, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentigaad baan idin jeclaa. Runtii muddaan isweynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Welcome back insha Allahu tacaala. Maxaan ku maqnaa? Studio cusub, anigoo cusub, may anima cusbi. Okay, aad baan idin jeclahay daawadayaal. Un waxaan kala maqneen muddo usbuuc ku dhow amaba 6 maalin. Waxaa isku keyn dambeysay, Allah u naxariistay, Baaba Jakis maalintuu geeriyooday ayaa waxaan idiin soo duubay muuqaal aan studio ahayn oo meel kale aan ku duubay. Studio diyaarintiisaan ku guda jiray insha Allahu tacaala. Okay, hadda waa iga soo dhamaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta ama caawa ama galabta ayaan nasiib u yeeshay inaan idin soo hor fadhiisto. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Alla subxaanahu watacaala oo maanta ii suurtagelay in halkan idinkala soo hadlo jabigan quruxda badan, anigoo marba dhinac u jeesanaya, anigoo marba dhinac aadaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Ha, marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan, Ambiye Cabdulle Culusow, oo aan leeyahay runtii hooyo aada iyo aad u mahadsan tahay. Ha, maadaama hooyaday ka mid tahay, inta badan anigu waxaan ahay dadka, dad waxaa jira oo dad kaleeto best friend ka dhigta, laakiin aan best friendkayga waa maamadeeda insha Allahu tacaala. Hooyadii ayaa leh mahadda labaad oo ii suurtagelisay amaba igu dhiirigelisay in meeshan quruxda badan aan idinkala soo hadlo. Runtii aadaan u faraxsanahay muddo kadib inaan studio cusub iyo meel cusub inaan soo wada fariisanay. Halkaas waa play buttonkii Mataanaha Media Pro oo runtii aan helnay insha Allahu tacaala, oo dib iigu soo laabtay, oo play buttonkii waan helay insha Allah. Waxaan rajey doonaa YouTube-keygana in comeback kusoo samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Un intaan ku maqnaa asiguna xaaladiisa arrintiisa way socotay oo lagu guda jiray, oo dee inuu asigana mar kaleeto uu shaqey doono, uu hawada soo gali doono insha Allahu tacaala. Okay, mahadda labaad ama mahadda saddexaad waxaa iska leh walaalahay macaan, Nasro Xaaji iyo Fatxi Xaaji. Haddii ani waa inta badan familkeyga kama dhex baxo, ayaga inta badan waxaa ii ah saaxiibo, walaalo aan sheekeysano. Sidoo kale waxaa rabaa in halkan mahad celin badan kaga jeediyo my brother Amiin, oo ah runtii walaalo qalbi wanaagsan, dhalinyaro ah, inta badanna mutadawac ah, oo dhalinyarada dadka tabaaleysan ama dadka dhibaataysanna garab siiya. Walaalkay aad iyo aad buu umahadsan yahay Amiin. Runtii wuxuu ku jiraa best friendkayga oo ilaa up to hoos ilaa up to now qayb uu ka yahay. Sidoo kale waxaa rabaa walaalkay Xamdi Dhaqane isna inaan halkan dee hambalya ka dhow. Dad badan baa aniga dhiirigeliya oo igu xiran oo saaxiibaday ah oo mar kasta ila socda. Okay, markii intaa laga soo tago, un muddan kala maqnayn insha Allahu tacaala, hadda waan soo laabtay, un weji cusub, meel cusub iyo jawi cusub insha Allahu tacaala. Waxaan rajay doonaa inay noo noqon doonto meel aadi aad aan iskula socono. Haddii reactionka noqon lahayd meeshii ku habbooneed, reactionkii waa kana, waa keennay. Ilaahay kuma darnaada dee waxyaabo kale noqon lahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan mar kale hortiina aan soo istaago ama aan soo fariisto insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa lahay inay isku soo aado furitaanka stuudiyaha cusub iyo 100,000 oo Mataanaha Pro aanan u dabaaldego, laakiin ma dhicin. Waan ku faraxsanahay inay dhici doonto insha Allahu tacaala isbuucan ama bishaan dhexdeeda, hadduu Ilaah yirahdo, October intaan ka dhammaanin inaan idina dabaaldegi doono, hadduu Ilaah yirahdo, dhammaanteen aan wada dabaaldegi doono. Okay, runtii un aadan u faraxsanahay. Adigu waxaa rajeynaya inaad ilo faraxsan tahay oo runtii aad aragtay meel cusub. Ismaaciil Xaaji wuu maqnaa, muxuu ku maqnaa? Walahi dhowr siyaaboodaan ku maqnaa. Horta kow, jawi cusub, jawigaan bedelanaya, gurigiiyaan kasoo guurayay, studio kaleeto, meelo kaleeto. Way dhib badan tahay un dadka markay afka ka dhahayaan. Markaa maqli jira asxaabteeda ay dhahayaan dee waa guurooya, waxaan u malay jiray easy, laakiin guuroogu waa wax ugu adag ee qofka bini aadanka ah uu ka shaqeeyo amaba uu guda galo. Guuritaanka iyo dhismaha waa labada ugu adag runtii. Stuudiyahan aniga marka ugu horeysa waxaan isdhahayay Easy easy ay ila ahayd oo wax iska yar yar oo runtii miyaa, laakiin waa wax aad iyo aad u adag. Qof studio design gareeyey ama qof studio dhisay ayaa dareemi kara xaaladda siday tahay. Un dhammaantiin aadaan idin jeclahay, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Un ifka walaal lagu yahay. Un aadan idin jeclaa, waan idin xiisa runtii intaan kala maqneen, muddaan kala maqneen oo waxaan ku maqnaan un wax qurux badan ay ahayd inaan idin soo hor fadhiisto ama inaan idinla hor imaado aad iyo aad. Marka waxaan rajeey doonaa in dhammaanteen aan is wada jeclaan doono. Anigu maanta libaax waxaa la dhahay qofka dhibaateeyey iyo qofka garab qabtay labadaba wuu garanayaa. Un kama hadli doono waxyaabaha jira, xaaladda sidee tahay, un wixii jira ayagaa banaanka iska imaan doona. Waxaa maqli jiray ninkii meel xanuunta asaa soo qeyli doona. Way u jeedin Ismaaciil Xaaji, un studio cusub, camera cusub, Ilaahay kuma darnaaday. Ani mu cusbi, laakiin ani mu cusbi, ha, ani mu cusbi, ani mu cusbi, laakiin dhammaan inta kaleeto waa way cusub yihiin. Insha Allahu tacaala aad baan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Un walaalo fara badan ay la soo xiriiray oo ani YouTube-ka only baa ka maqnaa, laakiin Instagram-ka waan joogay oo 24-ka saac waxbaan posting gareynayay. Dadku way ila soo hadlayeen. Un YouTube-ka inta joogto 70,000, 75,000 ee YouTube-ka hadda igu xiran ay joogto, kalabar waxay joogaan Instagram-ka. Ha, Instagram-kay joogaan. Halkaa bay igala dhahayan de Ismaaciil Xaaji oniyo maxaa kugu dhacay? Waxbaa soo socdaan dhahay. Marka wixii soo socdane waa kuwana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada Ilahay inuu naga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in qalbiyadeenu isku soo dubo. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaasidnimada, ciqdiga iyo wax nagu jiro inaan iska saarno. Maanta haddii aad rabto inaad wax samayso ama haddii aad rabto inaad horumar yar ama talaab yariis inaad qaado maanta, waxaa waaye dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Waxaad arkaysaa qof niyad jebinaya, waxaad arkaysaa qof ku dhahay dee waxaan dee iska daa, waxaa arkaysaa qof niyadda ku dhisaya, waxaa arkaysaa qof ku dhahay war niyahow waxaan faraha ka qaad. Laakiin lagama niyad jabo, ragnimadaada la kaashadaa. Ani Ismaaciil Xaaji ahaan dhibaatooyin fara badan aan la soo kulmay, jab fara badan aan la soo kulmay, adinkana qayb baad ka tihiin oo waad og tihiin waxyaabaha nagu soo dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda jabigu waa cusub yahay. Ismaaciil Xaaji mataanaha uun ninka iska lahaa waa kana, ma dhimanin, ma dhuumanin. Dhibaato fara badanaa lii geystay. Waxaa la isku dayay in aniga dhan laga takhaluso oo lii dabagadiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax keliya ku jira mataqaanin waa daacadnimada. Maanta daacad haddii aad tahay, cidna wax kaa qaadi karta male. Laakiin maanta haddii qalbigaaga ku jiro inaad qof la dagaasho ama inaad qof xumayso, xaqiiq waxaad noqonaysaa qofkii ugu xumaa ama qofkii ugu liitay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: naqo qofkii dulmanaa ee ha noqonin qofkii qofka dadka dulminayay. Maanta haddii aan dad dulmi lahaa un maanta idima soo hor fadhiisteen, natiijadan ma idinku hor imaadeen, jawigan qurux badanna ma wada galnay. Marka dhammaantiin aad baan idin jeclahay, anoo saan ah, adinkoo saan ah iyo anagoo saan ah. Waxaan idin rajeynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Un aad iyo aad waa faraxsanahay. Hadallo badan ma wado, hadallo badan ma idin dhihi karo, waxyaabo badan baa jiraan insha Allahu tacaala, laakiin waxyaabaha jiro gadaal baad ka arki doontaan. Ha, waxaa la dhahay nin hortaada ordi raba hortiisa lama ordo. Ha, reexamar jiraan waxay dhaheen ninka waa yiraah asigaa laga war sugaa. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada stuudiyaha cusub, Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Mataanaha Pro. Anaka iyo adinka iyo dhammaantiina waxaan idin leenahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo.